Ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdi Faarax Shirdoon, isla markaana uu weheliyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal xilligii Farmaajo, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Imaatinka mas'uuliyiintan hore ayaa la sheegay inay dhamaystir u tahay dhismaha isbahaysi ay ku mideysan yihiin musharaxiinta mucaaridka oo beri shir uga furmaya Muqdisho. Ilo ku dhow dhow shirka ayaa sheegaya in madasha mucaaradka uu hogaamin doono madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ayna xubno ka yihiin ra'iisul wasaareyaal hore, wasiirro hore iyo siyaasiyiin kale. Qorshe la doonayay isbahaysigan lagu soo daro madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guul dareystay kadib markii xubnaha qaar ee mucaaridka ay diideen, sida wararku ay sheegayaan, halka dhinacyada kalena ay tilmaamayaan in Farmaajo qudhiisa uu isagu bannaanka ka istaagay. Cabsida ugu weyn ee kalsooni darrada madaxweyne Farmaajo uu ay ka qabaan waxaa ka mid ah dadka muujiyay ra'iisul wasaare Roble oo xukuumaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Farmaajo ahaa, kaasoo ay isku dhac ku kala tageen. Hase yeeshee, dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la leeyahay inuusan dooneynin in uu mucaaridnimo ku biiro, islamarkaana sidii horey uu Xasan Sheekh u dhex taagnaa jiray uusan raali ka ahayn in iminkana uu sidaasi usoo dhex istaago amaba kusoo dhex gudbiyo aragtidiisa kudladda mucaaradka ama ururka mucaaradka ee ay ku midoobayaan.